Aydu dabeecaddoodu habeenka waa inay ciyaan, xooluhuna habeenka way xeroodaan oo way seexdaan. Aydii baa isku timidoo waxay yidhaahdeen, adhigii, riyihii, lo'dii, geelii waa kan soo wada xerooda la seexanaye, maxaa annaga habeenkii qaylo u nabada, iska seexda. Way seexdeen. Ila go'aan baa la soo saaray, moogta qaraar. Majliskii wuxuu ka soo baxay majlis alkilaab, ha la seexdo. Waa mithaal, dhegaysta, masalada waxbaa lagu fahmaa. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah ayaa lagu yidhi, qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu wacan, bal noo sheeg. Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress iyo maaragtaani dhibaato u mar walba ay haysato, maxaa ugu wacan baa lagu yidhi. Wuxuu macaasidiisaa badane, ha toobad keena buu yidhi. Maxaa badan? Macaasida. Nin qaadiya oo qaadiyadeenna ka mid a ayaan habeen aroosaan ku kulannay baan weydiiyo, waxaan ku idhi, caqdi sanadka imisaad qaadigaaga timaadoo samaysa? 370, 390 meher baa dhaca buu yidhi. Markaas maasha Allah, mujtamac wuu biirayaa. Wuxuu yidhi 280 way isfuraan buu yidhi. Maxaa hadha balsheeg? Yani 100 reer uun baa laga yaabaa inay istaagaan, inta badan oo dhan way dumaanoo waa la furaa. Maxaa lagu furay reeruhu ku baaba'ayaan? Waa macsiyadda. Macaasidu mujtamaca way dumisaa. Macaasidu qofka bini aadamka noloshiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu reerka way dumisaa. Macaasidu qofka cimrigiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu dhaqaalaha barakaday ka qaadaa. Macaasidu xataa dowladda taya ma yeelata haddee dowladdu macsiyadda ka shaqayso, barakadda Ilahay dowladda ka siibaa. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah ayaa lagu yidhi, qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu wacan, bal noo sheeg. Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress iyo maaragtaani dhibaato u mar walba ay haysato, maxaa ugu wacan baa lagu yidhi. Wuxuu macaasidiisaa badane, ha toobad keena buu yidhi. Maxaa badan? Macaasida. Haddaad aragto mid baa maalin mid ku lahaa, uniga stress baa hayee, wadaadkaa bal hayga soo duceeya, ii sheeg. Waa midaan qaraabanoo dhulka gaalada u qaxay. Markaasaan ku yidhi, xanuunkaa muslimka kuma dhici jirine, gaalada unbuu ku dhacaaye, khadkii gaaladaad gashee ka soo bax baan ku yidhi, oo Ilaahay u soo noqo, toobadkeen. Maslagii baad martay gaaladu ay marayeen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qalaq haddaad aragto ummad qalaq ku jirta mar walba, cabsi, colaad, xumaan, faqri, qaxooti, qabyaalad, haddaad aragto ummad xaggaa unu socota, ummaddaasi Ilaahay ha u soo noqoto, ha toobad keenta bay culimmadu leena, oo dembiga ha ka toobad keento, oo Ilahay han u soo noqono. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Marka kollay hadalku wuu badan yahay, caawo dhan waa hadli karaynaa, laakiin hadal waxa ugu faa'iido badan in yar oo la qaato oo lagu dhaqmo. Waa meesha innakii asxaabtii Nebi Maxamed aan ku kala tagnay weeyaan. Zamankii asxaabtu adduunyada ay joogeen, ka hadalka diintu u koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa fara badnaa. Ka hadalku ma badnayn, laakiin ku dhaqanka shareecaddaa badnaa iyaka. Zamankeennan maanta innaka ka hadalku waa badan yahay, waa la duubay wax walba. Ilaahay annakana naguma qabto, aamiin dhahada. Laakiin ku dhaqanka diinta inagu yar. Inaan diinta ku dhaqanna ma doonaysaan? Ha dhahda. Laba shay baan iniin sheegay. Inaan diinta ku dhaqanna bay culimmadu leeyihiin laba shay baa u sababa. Kow, marka hore waa inaad leedahay iimaan kaamila, waa inaad leedahay. Haddaad halkan Alla ka cabsi uu ka buuxo oo cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ku weyn tahay, walow dadka agagaarkaaga ku nool Ilaahay ha caasiyaan, adiga inaad Ilaahay caasida kaama suuroobayso. Maxaa macaasida adiga kaa joojinaya? Fareemkaagii baa shaqaynayo, iimaankaagii baa ku qabanaya adiga. Gaadhiga maxaa qabta? Biriigga soo maaha? Hadduu gaadhigu bilaa biriig yahay ka warran, meel walba uu jiiri. Iimaanku waa waxa qofka qabta weeyaan. Alla ka cabsigu waa waxa macaasida kaa joojiya weeyaan. Iimaan haddaad leedahay, inaad Ilaahay amarkiisa qaadataa.
Oo dhaqankii nabigeenna udgoona calayhi salaatu wasalaam aad 24-ka saaca aad ku dhaqantaa, way ku dhib yaraan. Ta labaadna waa maxay ee kuu sahlaysa inaad diin aad ku dhaqantaa? Waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo xagga diinta danaynaya. Mujtamaca maanta ma haysanaa? Uu yaryahay, way adag tahay si lagu helo mujtamacaas. Iska daa dhulkeenne, bilaad alcarab baana laga helay. Waddannadii risaaladdu ay nooga timiday ayaa laga yaabaa inay qaarkood innakay naga fasaad badan yihiin. Way adag tahay, laakiin mujtamaca wanaagsan, shaqo waxaan Ilaahayna siiyey mujtamaca badilaysa waa maxay? Waa dadka in khayrka loogu yeedho iyo dadka in diintooda la baro. Alcilmu waddacwa bay culimmadu leeyihiin. Alcilmu, labadaas haddaan ka shaqayno oo culimmaduna ay masaajidda intay noo fadhiistaan ay dadka cilmiga baraan oo dadka sunnada nebiga baraan oo 24-ka saaca ay hadlaan, ay qayliyaan. Maxaa yeelay, haddaad qaylada cid unbaa kuu soo joogsan, haddaad aamustana waa lagaa kala dareeray. Qayladu inankeena badbaadinaysaa. Aydu dabeecaddoodu habeenka waa inay ciyaan, xooluhuna habeenkii way xeroodaan, way seexdaan. Aydii baa isku timidoo waxay yidhaahdeen, adhigii, riyihii, lo'dii, geelii waa kan soo wada xerooda la seexanaye, maxaa annaga habeenkii qaylo u nabada? Iska seexda. Way seexdeen. Ila go'aan baa la soo saaray, moogta qaraar majliskii wuxuu ka soo baxay majlis alkilaab, ha la seexdo. Waa mithaal, dhegaysta, masalada waxbaa lagu fahmaa. Tuugtii baa ogaatay baryahanba aydii wax sheegi jirtay inay seexatay. Ilaa aygu salaada fajar buu seexdaa isagu. Tuugtii baa markaa magaaladii u dhacday, nin walba aqalkuu ku hagaagay wax ka soo helay. Bannaankii markay ula baxeen ay yidhahdeen, war Ilaahay khayr, aydii baaba Ilaahay naga seexiye, nin walba bal waxaad heshay bal madka soo dhig. Mid walba wuxuu hayay buu soo saaray, mid lacag keen, mid dahab keen. Mid baa yidhi, anu reer masaakiina ayaan darradayda ayaa igu dhacdo, waxaan ka soo kaxaystay orgac yar baan ka wataa, orgac yar. Hadda orgac mayna, waa ay, ay madow baa kiishka ugu jira oo la yidhi ha hadlindee, ila shuuraa dhacdee. Markuu daboolkii ka furu kiishkii ka sii daayo, waaba ay. Markaasuu yidhi, arwaan tacab khasaaray, ar ayba neef baan moodayo, ay bii igu noqday. Lugya gacan buu ka jabiyey. Aygii oo lugya gacan jaban baa aydii u yimid oo ku yidhi, go'aankii habeenka dhaweyta la gaadhay ahaa ha la aamuso waa lagu jabay oo innakiibaa ku jabnay oo ummaddiibaa ku jabtay, ha laga noqda buu yidhi. Markaas maxaa looga noqon? Waa la go'aamiye, soco. Markaasuu yidhi, qaylada habeenkii aan qayliyaynay annakana dan baynu ahayd, ummaddana dan bay u ahayd buu yidhi. Runtii mise beentii? Haddaan qayli lahayn weeyaan dadka lama dhaceen, waan sheegaynay tuugta. Haddaan qayli lahaa aniguna, war meesha ay baa jiifaa la odhan lahayo layguma soo wecdeenba buu yidhi. Waxaan ka wadaa mithaalka culammadu uma qalmaan, laakiin qayladaan u soo qaatay. Hadday culammaduna ay hadlaan oo ay hadlaan oo dadka ay wax baraan oo dadka intay u fadhiistaan lilaahinimo Ilaahay dartii wax u baraan, mujtamaca kalena ay dacwadda ka shaqeeyaan ee diinta u baxaan oon ummadda u kacna hagaaggeega, in uunbaa Ilaahay gacanteena ku soo badbaadin doonaa.